Cayda iyo Asxaajiyo maxay isku dagaaleen? The question one.
Kow. Hore awa Aaisha, Aaisha maxaa waay waxaa kala soo diroy gameka hay.
Cayda iyo Asxaajiyo waxay isku dagaaleen aan kaa rabaa.
Kow.
Amiiro iyo Sundus waxay isku dagaaleen waa kaa rabaa.
Labo.
Wabillahi tawfiiq. Labada su'aal. Ah.
Okay, and waxaa ka jawaaba horta gabdhaha waa iska daynaa. Ceediya Isna waxay isku dagaaleen golkeed daawada ilkaha.
May, wax saxan aan kaa rabnaa annaga.
Maya, haddaa ku dhaa ma is dagaalina waa qeelinay.
Maya dee fiiri, fiiri waxa meesha ka jira anaga dee fiiri, anaga waa ognahay daawada ilkaha isku dagaaleen. Fiir fiir, waa daawada ilkaha isku dagaaleen, waxa nin weyn ma ahee.
Okay, isma dagaalin, isma dagaalin. Ma waxaa aragta ayagoo buuqaayo? Waxaa aragta asidoo qeelinaayo, ceedoo qeelinaayo? Ma aragta? Maxaa aragta?
Taas waa kaa diiday.
Okay, waxaa aragta ii sheeg.
Waa su-aasha sida saxda, waa su-aasha sida saxda.
Sharma Boy iyo Big Mo maxay isku dagaaleen haddii la dhaho, wax caadi laga jawaabi karo waa way beef gareeyeen, heese isku soo karbaashin. Oh, come on, man.
Ah, ah, Cumeer waa kaa diiday. Waa bedelanaya su-aashan, waa bedelanaya marka aniga.
Okay, maxaa rabtaa waaye? Okay, bedelo.
Waxaa samaysaa adiga, waxaa ii wacdaa Cume, waxaa wacdaa Ceeda, wac: "Saaxiib, waa ku salaamay, waa isdagaalsaneen, waxaa rabnaa inaa heshiin," intaas ii dheh.
Mobilka idin tahay. Mobilka idin. Kee live baa ku jira mobilka la ka waca.
Waa itusaysaa qofku yahay mataqaanaa neo qasab.
Waa ku tusaa, waa ku tusaa.
Ha.
Waa waxaas.
Afahansanahay. Ha, codkiisa waa taqaanaan soo maha? Ciida bis codkiisa waa taqaanaan soo maha? Wabillahi tawfiiq. Waa kaas, wuu kala bedelaya. Ah, sheeko ii keena sheeko. Hadda luuqa la galaya, waa lasoo dhiil garanaya dhiil. Ha, kaasaan wacay, adaan kusoo wacaya, saan ii dheh. Neo saan ii dheh. Laakiin ana ma doqona ahay adkaati. My question is hard. My question aniga hadda aniga qaybta ruufiyan waa TikTok jooga aniga. Asxaabi, aniga maanta warkii neo maanta wixii idinku fiicnaa ma idin keenino. Asxaabtay se wax se war ugu dharkay. Ana ma dhalay. Cumeer, Cumeer waa qaldanta absolute. Cumeer soo bax. Cumeer waxbaa kala dhilgaranaysa. Cumeer soo bax. Waa kaa bedelaya su-aasha daarta. Cumeer soo bax laakiin.
Ay walaal, walaal. Hala numberka.
Tus. Background haddaa saartay.
Hooyadee ilaa iga qaadayna hadda saarin hooyadeed maxaa ka jeclahay?
Haye, wac. Haye, codkiisa maqashay.
Macnaha marka.
Saaxiib, waxaa leedahay waa ku salaamaa leedahay Cayda. Waxaa sinaysaa codkan waa furaysaa. Ma maqlayna?
Codku waa furaa dee dadaana daawanaye.
Haa, waxaa leedahay saaxiib waa ku salaamay. Waxaa leedahay saaxiib waa ku salaamay. Legend tahay, youtuber fiicanaa tahay.
Legend waa youtuber fiican waay.
Ha, hore u socontas kaliya dheh. Waa fahamsanahay. I know, I know, waxaa iga soo farsameynaya.
Okay, waxaan malaynayaa muuqaalka inaad si fiican u daawatay. Muuqaalkan waxaa iska leh wiil youtuber oo la yidhahdo Cumeer Big Fan iyo sidoo kale Jabra. Rufyaanimadii si toos ee waqti xaalka u bilaabatay. Runtii waxaa ceeb ah adoo dhalinyar ah, wiil ah, 20 jir ah, in micnaha sheeko waxyaalaha dumarka loogu tagay inaad qabato runtii aad bay u xun tahay. Jabra waa nin dhalinyaro ah, laakiin sometimes waxyaalaha uu soo gudbiyey, waxyaalaha uu sameeyey wax wanaagsan ma aha. Bal ka warrama, ruufyaannimo wax wanaagsan oo qof ka faani kara ma aha, laakiin dumarkan waxay soo qorqoraana meel la imaani oo qof weydiinaya sidaasa sameyn iyo heblo muxuu sameey, waxaas dhaqankaas dhaqan runtii nin rag uu ku socon karo sida saxda ma aha. Waxaa leeyahay marka Jabra waxaa ku wanaagsan ninkaas su'aalo macquul gala inaa weydiiso.
Laba qof oo isdagaaleen, adi maxaa kaa galay? Midda kale, maxaa ka faa'iida haddii lagu yidhaha waxaas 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 isku dagaaleen? Haddii lagu yidhaha, adi maxaa ka faa'iideysaa? Waxaa la rabaa, mogtahay, wax markii lagu sheexaa raadinayso inaad wax ka faa'iideyso. Asad iyo Cayda saas saas isku dagaaleen, Sundus iyo micnaha Amirin haddaad u sheegayso oo waxaan micnaha isku dirmin rafane ka ahayn, Sundus maanta qofka ugu dhawaato adiga, ayadaa kusoo dhaweysay, ayadaa ku xeesaa, ayadaa magaalada ku tustaa, ayadaa maanta micnaha la joogtaa oo micnaha mas-uulka ah Ilahay ka sokow, ayadaa magaalada kaa sorsay ina ku ah. Ayada maa weydiisid Sundusay haddaa war jeceshahay horta inaad wax usoo gudbiso, inaad Sundus xog ka soo qaado, ma gabdhaha ku daawanaya u keentid? Laakiin su-aal baan ku weydiinayay, wiil dhalinyar inaad dhiiqeyso, qabiil looga baranin, waxaas aqaanin, inaad dhiiqa loo hogelisaa doonaysaa. Meeshan qabiil qabiil iyo bararbaraq iyo hurhuruf, waxyaalaha noocaas oo kale taa wig ah lagama aqaano si saxda. Anaa runtiidin sheegay. Waxaa marka rabaa kuwaa dhowti wax soo qoriyo oo ablo waa ka masltaa, waxaas aday ku taala. Meeshan waxaas lagama aqaan, saaxib. Cid maanta reer oo aniga aad la dagaalsana ma jirto, cid cidna ma jirto, saaxib. Waxaa la barta qof qof baa wax ka hadlay, mogtahay, cunugaa ka hadlay, saas waaye oo buuqa la kicin. Waxaan kuu sheegaa marka, aniga sida saxad ah oo Ilaahay uu yahay, wax runtaan ka hadlaa. Haddaa maanta aday dhiiqa loo la gasho, qabqab la imaato, muuqaalkan taa soo qaata halka keeni waana kaa hadlay. Cid aa xeerinayo iyo cid dhaqan xun iyo cid micnaha u qabanaya midna ma jir, saaxib. Haddaa adiga jecesha qof micnaha sida dumarka iyo sheekooyinka dumarka, qofka haddaa jeceshahay sida Daahir Calasow Jabra iyo waxyaala noocaas haddaa jeceshahay, aday ku taalaa. Laakiin anigu fikirkayga saliimka waa dhiban karaa iyo mana istaagi kartid. Waxaan leeyahay marka, Jabrayow, nin dhalinyar baa tahay niyow, waxaan wallahi inaysan ku caficinin ilaa intay ku anficaysaa. Tusaale, shalay markii dadka saa ku xiisanaya daawashada ay haystay iyo si micnaha dadka ku taageeri jireen iyo maanta isku fiiri horta. Inkastoo TikTok uu maaleecan iska yahayo, waxaan laga faa'iidin, waxa kaliya laga faa'iido u yahay in micnaha aad game ciyaarto, wax un aad sameyso un ay tahay, oo maanta daa muuqaal intaad doonto aadan soo gelin karin, talenteeda aad ku samayto waxba aadan ka faa'iideynin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, saas haddana ay tahay in waxyaalo badan aa xiiris aad ay qurux badan tahay. Mid ogsoonow, waxyaalaha ka sheekeynaysa iyo rufaannimada waxa aa leedahay maanta, sodohda wax laga inay ku daawanayso mise sodogaa uu ku daawanayo. Markaa beri gabar Soomaaliyeed aad doonato oo odayaal lagula fadhiisiyo, meelaha lagu gartamo lagu geeyo, mise adigu micnaha gartaa loo fadhiyo, gabar aad doonato, waa lagu qiimeyni, ah waa kasoo kii dumar ka hadli jirmaan ah u dhihi. Marka waxaasoo dhan inaa ogaato oo fikir noocaas runta uu ku jiro aad ay wanaagsan tahay. Laakiin haddaad waxba herinaynin, inta yare micnaha wax lagu soo dira aad fiirinayso, howl adig ku taala. Si kastoo ahaataba, muuqaalkan aad bil dheeraad intana kusoo gabagaynaya. Waxayna ka codsanaya, haddii ay tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay, inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kunaas markaan u xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantihay.